Xogayaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maryan Maxamuud Dirir, ayaa xukuumadda ku eedeysay inay ka gaabisay daminta dagaalabeeleedyada gobolka Sanaaga, kuwaasi oo soo noqnoqday. Sidoo kale xogahaya Maryan waxa ay ka hadashay xadhigga muwaadin reer Somaliland oo lagu xukumay muddo 10 sano ah.
Haddii aan ku soo noqdo ujeeddada ugu weyn ee aan u qabtay war-saxaafadeedkani, waxa weeye muwaadin reer Somaliland oo lagu xukumay muddo 10 sannadood. Waa wax aada loola yaabo oo ka fajiciyey dadweynihii Somaliland oo dhan, dal iyo debed, meel kasta ay joogaan. Lama arag qof shiciba oo lagu xukumo maxkamadda ciidamada ee militariga in la saaro. Sabab alla sabab kaliftay, iyadoo tii gobolku joogto, iyadoo tii degmadu joogto, tii gobolku joogto iyo tii maxkamaddii sare ee Somaliland ay jirto, sabab qof muwaadin ah loo geeyo maxkamadda ciidamada waa wax aada loola yaabo, lagu xukumo 10 sannadood. Haddii kiiska aanu maaragtay dhinacyo badan ka eegnay, waxaanu la yaabnay oo ogaanay in gobolkii laga soo eedeeyey ee laga soo qabtay bishii lixaad 19-keedii degmada Ceel Afweyn, isagoo maraya oo Ceergaabo ku soo socda, Axmed Cadib oo ah nin muwaadin ah oo wax alaaliya wuxuu geystayna aanay jirin, gaadhigiisii wata, Hargeysa ku soo socda, in halkaa RRU loo dalbaday oo lagu ballamiyey 5-tii habeennimo. RRU lagu ballamiyey, bartaa lagu qabtay ninkaasoo wax dembiya aanu geysan. Haddii la keenay Hargeysa, CID da waxay haysatay 4 bilood ayay haysatay. Haddii kiiskaa la baadhay, waxay soo caddeeyeen nabadgelyada gobolka Sanaag qaybteedan maaragtay uu barasaabkana ku jira, guddida nabadgelyadu waxay soo caddeeyeen inaanu wax alaali wuxuu dembiya ninkaasi uu leeyahay aanay jirin. Waxa iyana saboodgareeyey oo raaciyey wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Warqad buu qoray uu leeyahay ninkaasi wuxuu soo dhaweynaya Axmed Mire, wax dembiyuu leeyahayna ma jirto. Iyadoo intaasba ay dhacday ayaa la saaray maxkamaddan militariga. Maxkamaddan militariga ma aha ninkii waa nin shiciba, waa wax aada loola yaabo. Maxkamaddii markii la saarayna weliba wonderful waxaa noqotay in 10 sano lagu xukumo. Waa wax aada loola yaabo, waa wax laga yaqyaqsoodo, qof muwaadin aan waxba samayn oo 10 sano lagu xukumo. Waxay taasi ina tusinaysaa inay Somaliland xukuumaddan maanta jirta, maxay teen ee Kulmiyey, inay ka leexatay dariiqii dimuqraadiyadda, inay u leexatay dariiqii dictatornimada. Qofka dictatorka ah waxaa lagu gartaa calaamadihiisa ayaa ah. Waxaan xasuus
Waa Axmed Ibraahim Maxamuud, Axmed Saki, SomNews TV, Hargeysa.